Ogteen waxaa dhacay so funny story. Videogan Soomaalida o dhan ha loo share garayo. Very good way information hadda sheegayo qisadaasay ku dhacday inay ogaadaan. Waxaa dhacay nin Marookashaana, Maxamed saasaa la yirahdaa magaciisa, baa wuxuu ka degay Sacuudiga, Madiina Munawara. Meelahaas dad baa kasoo dhaweeyey. Muxuu marka yiri? Wuxuu yiri: "Anigu waxaa ahay xafiidka Rasuul sal ly salam Maxamed, yani Nebi Maxamed direct awowgeyba weyuu ku leeyahay." Dad baa soo dhaweeyey, dad baa ku barakeysanayey. Video baan helaya asoo saa loo taataabanayo, asagiyo waxaa sameynaya.
من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع أيها البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا.
In muxuu sameeyey? Videogu iska soo duubay. Intuu yimid buu wuxuu soo duubay, wuxuu yiri: "Ani awal shay waxaan haystaa special farantiya caddeynaysa inaan ahay min Quraysh, specially direct ba Nabi Maxamed sal slam u galaa. Plus waxaa ku dartaa waxaan haystaa juzu min sitaarti alkacba, yacni Kacbada maradeeda madow dhinac jeexaan haystaa," buu beri hore ah. Waxaa taa usii dheer, wuxuu ku leeyahay tinta Nabi Maxamed sal slam baa haystaa, tin yara intuu keeno Hindiya intuu sidaa biyo ugu qooshay yaa hadhowna cabaya oo dadkiinoo dhan la siinaya, markaasaa la baraya. Wax videoga ugu qosol badan oo trendiga noqday waxaa weeye markii intuu qabriga Nabi sal ly slam u tegay uu horta istaago, video laga duubay isagoo leh: "Jad awoowe, see tahay? Ma fiican tahay? Sal ly salam annagana waa joognaa waaga." Bas wallaahi waa geesi. Adu sheekadii waa la aamusay. Ramadaan bay ahayd, waa iska cashar awaakhir, waa laga shakiyey. Sacuudiyiintii calatuul way dabagaleen sheekada, investigation bay fureen, waa la dabagalay. Waxaa la soo ogaaday inuu been sheegayo, Nebi Maxamedna shuqul ku lahayn, waxaan oo khuraafaad inay tahay. Magaciisana waxaa lahahdaa Maxamed Ilkarkar, yani faamiligiisi waxaa lahahdaa Karkar. Yani isaga reality magaciisa waa Karkar, Karkarna maaha af Carabi, yani waxaa u bixin karnaa waa ina Karkar. Kadibna waaba la tarxiilay isaga staffkiisi iyo tintiisii watay. Dabcan boqortooyada Morocco boqortooyo mogtay, iyagaba Quraysh ashraafay sheegtaan. Shub bay tiri. Kuwaa marka hadlay waxay yidhaahdeen: "Ninkan anagu ma naqaan, wuxuu sheegeen waa khuraafaad, mana garanayno." Commentiyada ugu qosol badnayd, the most funniest comment loo soo qoray waxaa weeye: "Kan maba ahaba, yani awoowo uma noqon karo Nebi Maxamed sal slam, kan awoowo waxa u ah Musaylam Alkadaab." Marka su-aasha isweydiiyey waxaa weeye, ninkan oo saan u eg oo muxuu ahaa, sankan dheer, sankiisa dheer yahay oo shakalkaale, yani hiibaa ka muuqata reality. Xataa hadduu been sheegayo hiibaa ka muuqata, wadaad buu eg yahay, wuxuu qabaa cimaamadihiisa ciisa baa waxaa la qabtay, waa taasaa loo tarxiilay, yiri kadaab. Markaan waxaa ka dhaxsanaya ummadaha kale ka dhaxsan. Kusoo qor commentiga, maxay kula tahay hadday Soomaalideena qaar dadkeena aaminsan asalkooda matalan Carab inay yihiin, hadday saasoo kala sameynayaan? Because ninkan waaba geesi, intuu tegay Madiina Munawara iyo meelaha intuu ka tegay Maka, meesha muqadasaadka ah, buuba video iska duuba, uu yiri waaba ahayba. Waa geesinimo, ma garatay? Waa maxay yidhahdaa, laandheere banaanka degay mise libaax banaanka degay, something like this Soomaaliya ku maamaacan. Okay, mid Soomaaliya hadduuba saasoo kala sameyn lahaa, hadduu tago uu yidhaahdo anigu waa ahay, waa kaa, okay, xataa isagoo yacni qaadan khuraafaadka kale, waxaa mathalan tiniya waxaas, hadduu waaba ahay video iska duuba, waxaa see loola dhaqmi lahaa bay kula tahay? Maxaa lagu sameyn lahaa? Commentiga kusoo qora.